Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Difaacan waa difaac haddaan qabanay, Miraale dushiisa ku yaalla. Waa kan haddaan gacanta ku dhignay. Waa kuwan difaacyadoodii, ciidamadii waa kuwan siyaasa saa kasoo kalahay, saa kala wareegeen. Mujaahidiintii waa kuwan, mujaahidiinta waa kuwan. Ilaa waxaa qoodgoodi kara guryahoodii iyo bushashka xunka ay dhisnaadeen. Waa kuwan, waa kuwan. Ciidanka waa iska harsan. Xaaladda ka warrama maanta. Waxaa weeshay meeshii amiiro u saaxan jireen baa haysaan oo iyaga harsanaya maanta. Waxa weeshay difaacyada waa kuwan, difaacyadu waa badan yihiin. Aha, ka warrama, ka warrama.
Daacish dambe la arki mayaan kuwi.
Aad iyo aad. Wax yar ba waa ujeedaan. Waa kuwan soo baxa, waa kuwan difaacyadu, waa kuwa difaacyadoodii saaka gacanta ku dhignay. Waa tirsi hor lahaa saaka gacan weyshaan, waa Miraale dushiisa. Insha Allah inta noo dhimanna waa soo afjaraynaa. Maalinba maalinba waxa weyshaan qab ku laftiskooda waa soo afjaraynaa. Waa kuwa ciidamadii, difaacyadooda waa difaacyadooda waa kuwa waa ku hayn waay. Waxaasu dhisteen, waxaas dhisteen Daacish.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgallo culus maanta ka sameeyey Miraale dusheeda, xilli ay markaasi ku raad joogeen firxadka argixisada Daacish, ay markaasi ciidamadu haatan waxa ay soo gudbiyeen muuqaal ay kaga hadlayeen howlgalladii ay maanta sameeyeen, ayna ka sameeyeen toga Miraale dusheeda, oo markaasi ay xog ku heleen in halkaa ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka argixisada Daacish, iyagoo nafla caari ahna xogtooda ay heleen inay halkaa ku dhuumaaleysanayaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay sheegeen in halkaa maanta howlgalka ay sameeyeen kadib ay argixisada Daacish ay halkaasi kala wareegeen talisyo muhiim u ahaa firxadka argixisada Daacish oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Howlgalladaas ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta ka sameeyeen toga Miraale dusheeda barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiiba dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib si sheegareeya, markaas la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogina uu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay aad channelkana soo booqanaysa, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Toga Miraale dusheeda maanta ciidamadu waxay ka sameeyeen howlgallo aada u cuslaa oo ay markaasi ku baacsanayeen argixisada Daacish oo baxsad ah. Tan iyo markii aynu kasoo dhammaanay bishii barkeysanta Ramadaan, saaxiibyaal, howlgalka wejigii saddexaad si dardarle ayuu ku socday bishii Ramadaan kadib. Howlgalku sidii la rabay ama sidii hore uma uusan socon, walow ciidamada difaaca dowladda Puntland ay howlgallo joogta ay ka sameyneen buuraleyda, haddana xog rasmi ah oo waafi ah lagama heleynin oo si hore looma soo tabinin. Balse haatan ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa laga helayaa muuqaalo rasmi ah oo si toos uga imaanaya buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga Miraale halka lagu magacaabo dusheeda, oo ciidamadu ay halkaa kasoo baahiyeen muuqaal ay haatan ku sheegeen in argixisada Daacish ay halkaa maanta ay kagala wareegeen talisyo muhiima oo ay ugu tageen halkaasi raadadkii argixisada Daacish ay ka carartay. Muuqaalka ayaan idin fasixi doonaa oo markaasi mid ka mid ah ciidanka geesayaasha dowladda Puntland uu soo duubay. Ila daawo saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Difaacan waa difaac haddaan qabanay, Miraale dushiisa ku yaalla. Waa kan haddaan gacanta ku dhignay. Waa kuwan difaacyadoodii, ciidamadii waa kuwan siyaasa saa kasoo kalahay, saa kala wareegeen. Mujaahidiintii waa kuwan, mujaahidiinta waa kuwan. Ilaa waxaa qoodgoodi kara guryahoodii iyo bushashka xunka ay dhisnaadeen. Waa kuwan, waa kuwan. Ciidanka waa iska harsan. Xaaladda ka warrama maanta. Waxaa weeshay meeshii amiiro u saaxan jireen baa haysaan oo iyaga harsanaya maanta. Waxa weeshay difaacyada waa kuwan, difaacyadu waa badan yihiin. Aha, ka warrama, ka warrama.
Daacish dambe la arki mayaan kuwi.
Aad iyo aad. Wax yar ba waa ujeedaan. Waa kuwan soo baxa, waa kuwan difaacyadu, waa kuwa difaacyadoodii saaka gacanta ku dhignay. Waa tirsi hor lahaa saaka gacan weyshaan, waa Miraale dushiisa. Insha Allah inta noo dhimanna waa soo afjaraynaa. Maalinba maalinba waxa weyshaan qab ku laftiskooda waa soo afjaraynaa. Waa kuwa ciidamadii, difaacyadooda waa difaacyadooda waa kuwa waa ku hayn waay. Waxaasu dhisteen, waxaas dhisteen Daacish, laakiin waa fadhiyi waayeen, waa fadhiyi waayeen. Adana gacalay wiilashan waxa weysha Ilaahay baa hor istaagi kara. Geesiyaasha Puntland baa la yidhahdaa. Insha Allah wax yar baa noo dhiman.
Wax yar baa noo dhiman, waana soo afjaraynaa. Guli gubni baan leenahay hadda mid.
Ciidamada marka waxa ay sheegeen in difaacyo cusub ay gacanta uga dhigeen firxadka argixisada Daacish Toga Miraale dusheeda, goob ay ku magacaabeen ciidamadu. Marka howlgalladaas maanta ciidamada waxaa la arkayay iyagoo halkaasi rondo ka sameynaya, baadigoobaya firxadka argixisada Daacish. Runtii iyagoo halkaasi markaasi howlgalladaas ay ka dhanka argixisada Daacish halkaa ka sameynayeen, runtii guulo ayuuna kusoo dhammaaday, sida ciidanka haatan ay sheegeen inay ka guuleysteen inay talisyo cusub ay ka qabsadeen oo ay markaasi ka carareen. Runtii waa muuqaalkii u dambeeyey oo haatan laga helo buuralida Calmiskaad, gaar ahaan Toga Miraale, oo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen inay halkaas maanta ay howlgallo rasmi ay ka sameeyeen, kuwaas oo markaasi ay ku baadigoobayeen argixisada Daacish halkaa ku dhuumaaleysanaysay. Marka argixisada Daacish hadda ma soo wada bixi karto, godad ay ku jiraan, taliso ay sida maanta dhacdaybo taliska laga qabsay oo kale ay ku dhuumaaleysanayaan, ma laha naf ay banaanka kusoo baxaan. Inta ay awood isgeliyaan maanta ma awoodeen inay banaanka usoo baxaan oo ay ismuujiyaan. Runtii isma muujin karaan maanta. Marka taas waxay caddeynaysaa heerka awoodooda daciifnimada ay gaartay iyo weliba in laga adkaaday ay taasi muujinaysaa. Waad ogeydeen saaxiibayaal sida ay buuraleyda Calmiskaata ay ugu xooganaayeen argixisada Daacish, in amiiradooda ajaaniba ay halkaa dhoobnaayeen, xaasaskooda la qaban jiray, caruurtooda guud ahaan. Marka taas waxay muujinaysay in halkaa ay awood ku lahaayeen ayna buux dhaafin halkaa. Marka hadda haddii ay joogaan xitaa awood kuma lahan oo goobahaas ay ku dhuumaaleysanayaan oo lama arkayo. Marka firxadka argixisada Daacish runtii halkaas waa ka gebagebo, noloshooda ayaa ciriiri la geliyey, sida hadda muuqaalka yarkii ciidanka daraawiishta Puntland ka tirsanaa uu sheegay. Firxadkooda maanta way soo gebagebeeyeen, waxayna wacad ku mareen in ay weli sidan ay usii bursan doonaan ilaamaa inta ay naftu ku jirto ciidamadu, welina ay si ay daba joogi doonaan oo aysan ka hari doonin, weligoodna ay sidan ay u daba socon doonaan. Marka runtii waa guul kale oo caaqiba leh oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaarayaan la dagaalanka argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ku dhuumaaleysanaysa, in sinaba aan looga daba hari doonin, in ciidamada difaaca dowladda Puntland weli ay dhiiranaantii ay bilowgii dagaalka Hilaac ama howlgalka Hilaac ay qabeen ay weli qabaan, in weli buuraleyda Calmiskaad ay ku dareemayaan nafis, in weli ay ku dareemayaan guul, inay howsha sii wadaan ay markaas shacabka reer Puntland ay usoo fareen, howshaasna ay weli fari ka qodneen argixisada Daacishna ilaa inta magacooda halkaa uu ka muuqdo ama Daacish la leeyahay buuraleyda Calmiskaad lagu soo halqabsanayo, aysan weligood taxbadda ka joojin doonaan argixisada Daacish, howlgalladoodna ay halkaa kasii wadan doonaan. Runtii waa guul kale, waxayna muujinaysaa in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay weli usii heelan yihiin difaacidda dadkooda iyo weliba dalkooda iyo sharaftooda intaba, si ay markaasi argixisada Daacish ay halkaa uga kicin lahaayeen. Marka waa guul kale oo markaasi ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta gaareen oo ka dhan ah howlgal ka dhan ahaa argixisada Daacish ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, ay ku baacsanayeen firxadka argixisada Daacish. Saaxiibayaal, muuqaalo ayna markaasi ciidamada ay soo baahiyeen oo ay ku sheegeen guusha ay maanta ka gaareen argixisada Daacish Toga Miraale dushiisa ay maanta howlgalladaas ay ka sameeyeen, talisyo muhiim ayna ka qabseen, waxayna ishooda saareen talisyadii ay markaasi ka careen oo raadadkii Daacish ay arkeen. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Qaybta hoose ee comment kusoo qora saaxiibayaal, si markaasi ciidamada ay dhiirigelin noqoto. Fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga saaxiibayaal. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.